Madaxweynaha maanta u dirayaa oo weliba si xishmad leh uga codsanaya Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu sii daayo oo cafiyo. Qaar maxkamada ku dhacday baad saamaxday, madaxweyne, isaga maxkamaddii hore way sii daysayba. Cabdimaaligna waa inankeenii. In maaragtay cunfi iyo maaragtay fogaanshiyo maaragtay dadku uu kala qaado oo maaragtay loo arko maaragtay in cid gaari Cabdimaalig daba taagan tahay.
Suldaanka beesha uu markaasi ka dhashay Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa madaxweynaha Somaliland si adag oo cad uga codsaday in markaasi xorriyadiisa dib loo siiyo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo hadda muddo ku siman sanad iyo bilooyin ku xiran magaalada Hargeysa. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxaa jirtay in xukun lagu soo riday bilihii aan kasoo gudubnay, kaasi oo ahaa inuu markaasi mutaysanayo 2 sano oo xabsi ah iyo sidoo kale lacag gaaraysa 3 milyan oo lacagta Somaliland. Waxaa xusid mudan in bilooyinkii aan kasoo gudubnay maxaabiis gaaraysa ilaa iyo 500 oo markaasi maxaabiis oo galay dembiyo kala duwan in laga soo daayay xabsiyadii ay ku xirnaayeen magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland, amar ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa markaasi maxaabiistaasi iskugu jireen kuwo galay dembiyo fudud iyo weliba dembiyo culus. Waxaa xitaa maxaabiistaasi ka mid ahaa mid ka mid ah dadka markaasi caayay nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, isagoona wax ciqaaba mutaysan, sidoo kale xitaa maxkamad lasoo taagin oo xukun lagu ridin ayuu markaasi xorriyadiisii dib u helay. Laakiin Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka hadlay un aragtidiisa dhiibtay, weriye ahna oo xaquuq markaasi u leh ama xorriyadda hadalka leh oo ka hadli kara waxyaabaha dhibaateyn kara bulshada, waxa ugu baahi badan ama ugu baahiga badan ee qofka ibni aadanka uu heli karo waa warka. Wariyaha haddii aanan la siinin xaquuq uu kaga hadli karo waxyaabaha bulshada ka dhex jirtana, waa wax markaasi dhibaato u ah bulshada. La doonaya in madaxweynaha loo noqdo, la doonaya in wasiirka loo noqdo, la doonaya in markaasi xildhibaanka loo noqdo. Qofkan bulshada ka midka ah waxa uu ugu baahi badan yahay waa inuu war helo. Xitaa madaxweynaha maanta hadduu wax sheego, waa wariyaha qofka inta warkaasi qaadaya bulshada gaarsiinaya. Taa darteed ama sidaa darteed wariyuhu wuxuu xaquuq dastuuri ah u leeyahay inuu soo bandhigi karo wax walba oo bulshada ka dhex jira. Laakiin Cabdimaalig Muuse Coldoon maxaa uga hadashay waxa bulshada uga dhex jiro ama waxa bulshada ka dhex jiro ayuu ku mutaystay xarig hadda gaarayo toba erahde sanad iyo dhowr bilood, oo markaasi xitaa aysan loo xisaabinaynin bilooyinkii uu xabsiga ku jiray, laakiin uusan xukunayn, laakiin xabsiga uu iskaga jiray. Waxaa hadda la doonayaa inuu xabsiga ku dhex qaato muddo markaasi 2 sana ah, weliba isagoo laga doonaya lacag gaarayso 3 milyan oo lacagta Somaliland. Suldaanka guud ee boosha markaasi uu ka dhashay Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxa uu si cad uga codsaday madaxweynaha Somaliland in dib loo siiyo xorriyadiisa. Kaliya ma ahan asaga ee markii maxaabiis badan laga soo daayay xabsiyada Hargeysa ama xabsiyada markaasi guud ahaan Somaliland, waxaa jirtay in markaasi dadyow kala duwan oo mas-uuliyiin iyo suldaamo iyo aqoon-yahano iskugu jiro inay ka hadlayeen arrintaasi oo ay lahaayeen madaxweyne uu soo daa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo xorriyadiisa dib u sii. Waxaa jirtay xitaa in wariyaal kale oo iyagana xirnaa oo markaasi xukun lagu riday in xabsiga laga soo daayo, kuwaasi oo kale ah Cabdijibaar iyo Maxamed Ilig. Laakiin weli Cabdimaalig waa xukmane xabsiga ku dhex sugayo in maalin maalmaha ka mid ah xorriyadiisii uu helo. Cabdimaalig ma ahan markii ugu horreysay ee xabsi la geeyo oo la xiro, marar badan ayaa la xiray oo sanadihii u dambeeyey Cabdimaalig wuxuu ahaa mid markaasi xarigga darisla ah oo haddii uu hadlaba lasoo xirayay. Xitaa waxaa jirta inuu hees soo waday Cabdimaalig, taasoo ku aadan calanka Somaliland, laakiin uu ka baaqsaday sabab la xiriirtay inuu ka baqanayo in markaasi dabcan la xiro ama xorriyadiisii uu sidaa ku waayo. Marka sabab la xiriirta in Cabdimaalig markii uu hadlaba xabsi uu galayo ama markaasi lasoo xirayo, sidaa taa darteed ayaa ku sababtay inuu ka baqo markaasi xarigga iyo in markaasi la xiro haddii uu arrin ka hadlaba. Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu la mid yahay qof walba oo Somaliland ku nool, wuxuuna xaquuq markaasi u leeyahay inuu xorriyad ku noolaado, inuu markaasi ka hadli karo wax walba oo dhibaateynaya halka uu ku nool yahay ama dhibaato u keenayo bulshada uu la nool yahay. Waxaa maalin hore markaasi geeriyooday mid ka mid ah culimadii Soomaaliyeed ee ku noolaa, Allah u naxariistee, magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin arrintaasi ka hadlay baa waxay dhaheen samafal uu ahaa ee Allah u naxariistee shiiqaasi, wuxuuna ahaa keliya labada samafale ee Somaliland joogtay waxay kala ahaayeen shiiqa geeriyooday, Alla naxariistiisa janna ha ka waraabiye, iyo sidoo kale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Shiiqii waa uu geeriyooday hadda oo markaasi ma hayno, Cabdimaaligna xabsi buu ku jiraa. Taa darteed Maxaan ka codsanaynaa, bay dhaheen, madaxweynaha Somaliland inuu noo soo daayay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo indho u ahaa, bay dhaheen, dadka markaasi aanan hadli karin ee markaasi codka uu ahaa Cabdimaalig, dhibaatooyinkoodana uu banaanka keeni jiray. Waxaa marag madoonta ah in Cabdimaalig muddadii uu xirnaa aanan arkin qof kasoo waramaya duruufaha nololeed ay wajahayaan dadka Somaliland ku nool, gaar ahaana kuwa markaasi codkooda uunan meesha fog gaarin. Waxaa xaqiiq ah in dalkii ay ku dhufatay abaar markaasi soo jiitamaysay sanadahanba, taasi oo saameyn ku yeelatay dad iyo dunyaba oo aanan xitaa markaasi dadkii u kala harin. Somalilandna waxay ka mid tahay meelaha abaaraha daran ay ka jireen ee markaasi macluusha laga soo tabinayay iyo xaaladaha daran ee abaartu ay keentay. Haddii markaasi aanan arkin Cabdimaalig Muuse Coldoon oo arrimahaasi soo tabinayana uuna xabsi ku jira, way adag tahay in markaasi xaaladaha dadkaasi ay wajahayaan lala socdo, sabab la xiriirta in warbaahintu ay tahay halka laga dhex arki karo dadkaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isha lagu hayaa in Cabdimaalig lasoo dayn doono sabab la xiriirta baaqa isa soo taraya arrintaasi ku aadan in markaasi uu xukunkiisa dhameysan doono, kadibna la eegi doono tallaabada la qaado. Haddii xukunkiisa uu dhameysto xitaa lama hubo in lasoo dayn doono Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaa xusid mudan in Somaliland ee dabcan dhowaan la filayo inay doorasho ka dhacdo bisha 11aad ee November ayaa la filayaa in doorasho ka dhacdo, inkastoo buuq uu ka taagan yahay arrintaasi, diyaar garow arrintaasi la xiriiran aysan jirin, wadahadallo ay wada qaateen xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ay natiijo la'aan kusoo dhamaadeen. Labada dhinacba dhinaca kale dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynaya arrimahaasi. Sidoo kale xitaa Boqor Buurmadow oo isagana ka mid ah dabcan dadka Somaliland kasoo jeeda uu codsanayo in Somaliland loo duceeyo, uu leeyahay buuq badan baa ka jiray ha loo duceeyo, ayaa waxaa isha lagu hayaa haddii Somaliland doorasho ay ka dhacdo, sidoo kalena dabcan maamul cusub uu yimaado, Cabdimaalig Muuse Coldoon maamulkaasi yimaado muu hiilin doonaa oo markaasi xorriyadiisa dib ma u siin doonaa, mise inta uu xabsigiisa ama xarigiisa ama xukunkiisa uu dhameysanayo ayuu halkaasi ku jiri doonaa? Marka laga soo tago in Cabdimaalig uu wariye ahaa, sidoo kalena samafalo ahaa, waa aabbo Soomaaliyeed oo caruur korinaya. Waxaa markaasi dabcan caruurtiisii iyo iidihii aan kasoo gudubnay sawirro lasoo bandhigayo iyaga ay muujinayeen inay hilow u qabaan in markaasi ay la midoobaan waalidkooda, gaar ahaan aabahooda. Waxaa caruurtaasi korinaya waa hooyadii oo keliya. In garab ay meelo kale ka helaysa laga yaabaa, laakiin garabkii ay ka helaysay seegeeda ama caruurteeda aabahood dabcan way u baahan tahay. Oo waxaa jirta xitaa in Cabdimaalig aysan arkin intii uu xirnaa, sabab la xiriirta haddii ay timaado xabsiga in loo diidayo oo process badan la marinayo, la leeyahay halkaa fasax kasoo qaado, halkaa fasax kasoo qaado, taasoo waqtiga ku dhacayso, kadibna ay ku sababayso inay ku noqoto halkii ay ku nooleed oo ah meel ka baxsan magaalada Hargeysa. Waxaa jirtay in dhowaan mar markaasi ay soo booqatay Cabdimaalig, laakiin ay u suurtageli weysay inay la kulanto sabab la xiriirtay in markaasi dabcan ziijiid badan kadib la yiri lama kulmi kartid. Waxaa jirta in xildhibaan markaasi Somaliland ka tirsan xildhibaanadooda uu dhowaan sheegay inuu tagay Cabdimaalig, sidoo kalena waxa meesha uu kusoo arkay ee lagu haysta Cabdimaalig ay yihiin wax iska basiida ama fudud oo sidaa aanan usii weyneyn, xukunkii lagu ridayna uusan ahayn xukun u qalma dembiyada loo haysta Cabdimaalig Muuse Coldoon. Si kastaba ahaatee, xorriyadda waa waxa ugu muhiimsan ee qofka ibni aadamka uu heli karo. Haddii xorriyadaadan haysaninna dhaqdhaqaaq badan ood samayn kartid ma lahan. Taa darteedna Cabdimaalig xorriyadiisa dib Allah u siiya. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.